Habar Gidir cidda la yidhaahdo, Habar Gidirta, islaanta Habar Gidirta la yidhaahdo, karin lay ahayd, islaan karin la ahayd. Gabadhan, gabadheennan Naadiye Cabdirasaaq Maxamed oo ku guulaysatay maayar St. Louis Park, inta tartantay, waxbaratay, dadaashay, isi soo saarto oo keentay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku faanaan, halkaas isi keentay ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Waxaan leenahay marka koowaad hambalyaan leenahay gabadheenna. Tani waxay u tahay guushii ay keentay ayay waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay inay hore u socoto. Sidii ay tiri "Soomaali baan ahay, Soomaali baanan ka bilowdaa kuna dhammaadaa", taasaa dadka Soomaaliyeed oo dhan ay kula shaqaynayaan. Middaasaana ah midda ugu muhiimsan.
Bes, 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 bes. Bismi illaahi wakafaa. Bes, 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 bes. Soomaali waxaan qabaa, Soomaaliyey, Habargidir ha laga dega marka hadda kadib. Finita la musica. Xarfaan waa inaad noqotaan, dad wax fahma waa inaad noqotaan, xareefeen waa inaad noqotaan. Anugu waxaan qabaa Habargidir ha laga dego. Soomaaliyay, meel walbo aad joogta hala daaya dadkan. Dadkan waxaa weeye way ku camcaminayaan, way ku tijaabinayaan, sidaanaa ka sal ah. Laakiin markii ugu dambeysay Naadiye Maxamed waa ay ku fashilmeen, iyagana inay fashilmeen way is ogaadeen. Fiqi muxuu yidhi? Habartii Habar Gidir ahayd, habartii Habar Gidir ahayd awalba karinlay ahayd uu yidhi. Awalba karinlay ahayd, karinle. Marka Murusado marna iyagaa dhahaya waa waraabayaal, fiiriya edebdaradooda, marna iyagaa dhahaya waa waraabayaal, qor ismaris gaf waay, marna iyagaa dhahaya, fiiriya, waa Kuwait, waa dhacnay, marna iyagaa dhahaya annagii Abgaalaa u heshiinay, ka soo wareega waabaabkan kuwaa beriisan maydiine. Taariikhda waa la ogyahay. Waa ka soo wareega guryaha, wejiga Ilaahay, wejiga jananka idinku waa beriisanaynin. Marka hadda Fiqi wuxuu leeyahay habartii Habar Gidir ahayd awalba karinlay ahayd. Maxaa ka keenay middan? Waxaa ka keenay gabadhiyaa ku daadisay hee, gabadhii loo dabaaldegaayey, gabar weligood aysan arkin, soo korinin, wax ku darsanin, ya oo maanta Soomaaliya hadday joogto dhibaataysan tahay oo daadadkan dadka qaadeen hadday ka mid tahay, xaflad inay u qabtaan iskaba dhaafe, ma salaameen. Sa kuwo iyagu iyada la dhashay oo karinla ah ama Murusado ah ayaa Xamar la jooga, may u dabaaldegaan Habar Gidirtu? May u dabaaldegaan? Laakiin gabadhan ma arkayse macnihii ku dhegay maageen, koolla camal ay ugu dhegeen, laakiin way shaqayn weyday. Qadka inta la soo geliyey meeshii la rabay inay calalaasto ay tiraahdo anigu Habar Gidir baan ahay, Qaali Shire horey bay u dhahday gabadhu waa Saleebaan, Habar Gidir baan ahay, Saleebaan baan ahay, say uga sugaayeen. Waxay tiri nimayow qabiilaadka a wadaan waxaan joojiya, qof walba wuxuu yahay waa la og yahay. Horaanna waraysi bay u dhiibtay, waxay tiri anigu Saaxawlaan ahay, Karinlaan ahay. Meeshaasay kaga daadatay. Marka xafladdii khasaar, sambuus awalba ma keenin. Xafladaha Habargidir inta badan biyo qabow xataa lama helo, biyaha caadiga ah ma keenaan inta badan, wax la og yahay waaye, Yurubaan ku aragnay. Marka Soomaaliyana waan filayaa iyagaa qaxanqax u badan. Marka xafladdii wayba ka qoomamayeenba, waxay dhaheen masaanay nagu noqotay baashaha orbaxdhe baasha. Hadda ma fahmaysaa? Anuu laakiin gabadhaas waa ammaanayaa. Gabadha waxaan ku ammaanayaa, ya gabadha shalay waxay lahaayeen qaarkood Habar Gidirta anaa aqaano, gabar Jareer ah ayaa Maraykanka xil inay ka qabata doonaysa ay lahaayeen Habar Gidirta qayba ka mid a, anaa dhegaystay. Gabadha waxay u haystaan inay u dhalatay beesha Jareer Weyne. Jareer way tahay oo annagoo dhan Jareeraan, Afrikaanaan nahay, Xabashaan nahay dhammaanteen, ardul Xabashaan joognaa.
Ninkii ka faanay, ninkaan ka faaninba. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, gabadha waxaan ku ammaanayaa number 1 inaysan iscaddaynin, sharaf iyo karaamay leedahay. Dawooyinka ilmaha dhiciska lagu qaso iyadoo America joogta inaanay iscaddaynin. Midabka asalka kii Ilaahay siiyey, qof iimaan leh inay tahay waa loo macnihi maashaasa laga fahmaya. Midda labaad, gabar yar oo laga soo qaaday Soomaaliya oo hooyadeeda la dhibtootay, America tagtay, ya oo dhowr iyo 20 sano jir ah, maantay xijaabkeeda aan iska qaadin, dhul Yuhuudda ay joogto iyo gaalada, yacni iyadoo xijaaban soo tartantay, iskuul dhigatay, soo oroday, gabadhaasi way dadaashay. Hambalyaan leenahay, Soomaalinimaan ugu hambalyaynaynaa haddaynu nahay bahda warbaahinta SMC. Laakiin dadkii qabyaaladda la soo karkaray oo la soo booday way ku daadatay. Waa Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qaali Shire oo maantana xildhibaano iyo dowladnimo sheeganaya. Marka ha la yaabin berri ka saa dambana macnihii Digil iyo Miriflanaha inay dhahaan. Hadda horta ma dhino Habargidir maanta karin la waaye, habartaba karin lay ahayd ma dhino. Okay, habarta karin lahayd haddii lagu dhahay, berrina Digil iyo Mirif, shalayba Digil iyo Miriflanaha ay dhihi jireen. Ha la yaabin beritoole iyagoo Digil iyo Mirifle ah. Awalba asalkeenna Digil iyo Miriflow ahaa. Muuskan iyo cambahan iyo gellaydan iyo sisintan, dhulkan barwaaqada dhul Jannaay loo bixiyey kama maarmi doonaan. Marka walaalayaal, horta ma arkayse, anigu waxaan qabaa Habargidir meeshii ugu dambeysay ummadda way aragtay beentay sheegaayeen. Marka Soomaalidu war heedha waa la kala adkaadaa. Dadkan beentooda waad aragteen, brobagandadooda waad aragteen, indha adeegooda waad aragteen. Hadda ma fahmaysaa? Malakumowda inta taagan hadday ku dhahaan Habargidir, iska inkir adiga, khilaaf mar walba. Sida Yuhuudda waa inaa u khilaafta. Rasuulka muxuu yidhi? Yuhuudda hala khilaafo. Shaarbahay daysteen, idinka muslimka garka daysta, shaarbaha jara, xiira. Sidoo kale macnihii gabdhaha muslimaadka waxaa lagu yidhi dharkay la seexdaan naagaha la qaba Yuhuudda ah. Nin saxaabiya gabar yuhuudeed guursaday, adinku gabdhaha muslimiinta oo dharkaa la seexan inuu yidhi, marka nimankiina aad la jiiftaan. Marka macnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hala khilaafo Yuhuudda soomaan. Annagu marka waxaan leenahay Soomaaliyay Habargidir khilaafa. Hadday kow ku dhahdo adiga laba ka bilow, hadday sagaal ku dhahdo adigu 10 ka bilow. Waxoogoo dhan indha adeeg waay. Mar haddii marka sidaasi loo ogaaday, waxaan codsanayaa maantay in laga qalleeyo, geb laga siiyo, ga' laga siiyo walaalaha Habargidir. Marka bes hadde waaba macnihi awal xafladdu waxay u qabsadeen gabadhu inay Saleebaan tahay, inay Habargidir tahay, inay saas tahay. Laakiin gabadhii markii dambe baashii way fashilantay soomaan. War annaga iyadaan nahay ay dheheen, karinlaha nafsadiisaa nahay, way isku dhamaatay. Marka intaa ka badan maxaa ka qodqodaya Habargidir siyaasiyiintooda? Bal aanu dhegaysanno.
Habargidir cidda la yidhaahdo, Habargidirta, islaanta Habargidirta la yidhaahdo karin lay ahayd, islaan karin la ahayd. Gabadhan, gabadheennan Naadiye Cabdirasaaq Maxamed oo ku guulaysatay maayar St Louis Park.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabdhaha gurguurta gaari laha iyo guroon lahaa.
Ay geerarka ku ammaani afar gaara joogta, wax kale wax kale uguma geeraarin.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye.
Warguguulahaas garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegaha iyo waxbaan ku garanayaadooda, gafanka Iyo gabdhaha gurguurta gaari lahaa iyo guroon lahaa.
Ay geerarka ku ammaani afar gaara joogta, wax kale wax kale uguma geeraarin.
War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. War gongoon cilaabay, gongoon cilaabay, wadagaadis badantuye. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacan siin rabto, budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giriftii nagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd, garashadeedan gaaban gooriyo wakhtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna gees aan gaasirnay. Gargaar eebba keeniyo gallad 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 lagama quusto. Gowraca gudaheeda inkastoy Soomaalidu gacan siin rabto, budka ceebta naga gaadhiyo.
Gocashadeedan gaamurtay giriftii nagu gaxdiyo murugadii gaarka ahayd, garashadeedan gaaban gooriyo wakhtiga gurmano.
Waxaan kaga geeraarayna gees aan gaasirnay.